Ilaa halkaas geeskaas hadda nabaradeedii qaar waa qoyan yahay, mujida qolfoofaa saaran. Soo dhaweey, mujida nabaradeedii qaar qolfoofaa saaran. Okay, meesha farta galaysa meeshaan waa waxay nin dafari kara malaha, mujida fartaa meesha u galaysa, mujida xaqiga nin dafari kara malaha, ma fahamta? Nabaradeedu waa kana, waa qoyan yihiin weli. Marka stop. Ka dad baa raba inay Dalmar Hospital ku difaacaan qabiil iyo commenti caaya. Mid aan barig u qabanaya malaha, maxaa dhibaato anaa lii geysta, cid bini aadanka loo geysta ma jiro. Okay, fiidigeygan waxaan usoo duubay inaan nii sheego wax lii geystay. Caloosheedana tusayaa, si degan ku fiirsha dhibaato lii geystay. Waa la jarjaray. Meel waxaa jirto oo fartaan galayso, sababta ah habeenka waa ku riyoodaa, markaan qaweysanaayo stressaan ka qaadaa, markaan gurigeyga joogo caloosheedaan ku mashquulaa. Dhibaatada lii geysta, ma fahamta? Waxaan leedhaha markaan dhahaa ii saxana brother, lacag liimood qalad qof ninka geysta saa la rabaa kow. Right now marka aan leeyahay calacalaayo, wallahi billahi tallaahi maba aamini karee. Idinka waa waalantihiin. Haddana waana tusaa insha Allah. Waa ujeedaa qaliinka halkaan laga bilaabay, halkaan saas u socotaa, mujida saas jida ilaa halkaas geeskaas. Hadda nabaradeedii qaar waa qoyan yahay, mujida qolfoofaa saaran. Soo dhaweey, mujida nabaradeedii qaar qolfoofaa saaran. Okay, meesha farta galaysa meeshaan waa waxay nin dafari kara malaha, mujida fartaa meesha u galaysa, mujida xaqiga nin dafari kara malaha, ma fahamta? Nabaradeedu waa kana, waa qoyan yihiin weli. Marka stop. Kiiskeyga meeshuu maraya inaan la socodsiiyo. Ninkii odayga ahaay oo waraysigaan siiyey saaxiibkey waa loo tagay, tolkiisa loo dacwooday. Waxaa la niyaho faareena ka bax, fiidiyaashaan naga xir. Asagana wuxuu dhahay niyo fiidiyaashaan marnaan soo dhigay Facebook, TikTok, meel walba yaaca. Hadda ani ka bixiya xataa meel walba yaaca. Marka anaka dhalinyaro Soomaalidana dalka dadka usoo baxayanahay, ubadka dalkaanahay, weligeena kama tagan wadanka, mafaate? Dhibaato aan lii geystana dad badanay ku dhacday. Waagaas lama fahansaneyn, waxaa la dhihi jiray dar allaa u dhimata, waa qof lagu dilay. Kow, ani istaalkan qalad ku haysta waa Dalmar Hospital, mafahante? Kaarkiisaa inta nii soo saaraa, waa arkaysin special car asaa i siiyey. Midda kale waxaana leeyahay Soomaaliyay, qabiil wax ma taraa, runtaas u sheegno. Dhallinyaradeenna midna qalin muu nagu dilaa, midna qarax muu nagu dilaa, ma fahanti? Dalka dadka iskala nahay, xaq baan u leenaa, waxnaga qaldanaa hadalno. Baraha bulshada ayaa awood ku leeyahay, waana ku dagaalamaa. Qof walbo Soomaali ha ogaato istaalkaasnu qalad iga galay, ma fahantay? Oo taagan yahay Cabdalaa ha nolo keeno. Eeka lambarkayga way haystaan, ana lambarku haysta, ma isoo wacaan daru sheegaayo. Markuu ninka odayga aan waraysi aan siiyey asee wacaayaan, waraa filinka video ka bixi, ma dhihi karaano Cabdal qaladka adaan kaa galnay kaale. Ani maba aaminayabe. Waa qalayna hadda ka bacaan qalinka toosinaynaa. Markaan shalay ku baryaayay aan ku dhahay anigo qaladka aga gashay maxaa waa walaaltinima aan raba hoosna u dhaqo, maxaa i tiri? Lacag kale keenay dhahday. Anoo dhibane ah in la idhaa xaq ma u leeyahay lacag kale keen. Kow, dakhtar baa taa inaad dadka badbaadisaa loogu talagalee. Dakhtar dadka dilaya halkee lagu arkay? Aniga waddo qaldanaa ku socday oo sababta anoo cayilna isqalday. Soo ma la rabin qofka inuu saxo idha Cabdalow waa cayilantahay, markaa caatoodid ayaa maqaarkaaga jaraynaa. Dadku ilayaa biixuga qof Soomaali si ay ku aamintay waa lay qalday. Maqafana Ilaahay waa qof kastoo bini aadam wuu qaldamaa, ma fahantay? Laakiin cashar bay ii noqotay qof kaloo Soomaali nus qaldameyn, ma fahantay? Inta aan loolaa, ma fahantay? Waxaana leeyahay dhibka ana ii geystay mid iniga haraysa malaha. Qabiilaan difaacayn, shaqsi kastaan kala difaacayn, sariirteedaan ku dhiig baxay, dakhtarku waa u diraayay, ma fahantay? Haddaa u moodin wax kasta inaan qof bini aadan oo runta sheegi karina, runtaan sheegayna. Qof walba qalad ku dhac waa inuu sheegtaa, ma fahantay? Page uu leeyahay, pagekiis u daar.
Walad body cream jirka wuxuu siiyaa nafaqo, wuxuu ka bixiyaa xididada, wuxuu adkeeyaa dhumucda maqaarka. Waxaa ka helaysaa cadaan waali ah, kaga maaran wax walbo kiimiko la qaso.